Nin baa wuxuu yidhi, waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha. Dhaqaalahuna innagu Somaliland lafdhabarta dhaqaalaha dalkeena waa xoolaha nool ee hadlaya iyo kalluunka iyo beeraha. Waxaan ka shaqayn jiray shirkad kalluunka oo badda ah, Ingiriis ah, oo la odhan jiray Green Lakes 1981. Ingiriisa kalluunka iyo waxaasi ka shaqayn jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. If you want under the law, dalku wuxuu leeyahay constitution, dastuur. Dastuurkaa ka sarreeya cid kasta. Qodobka 16aad ee dastuurka farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa suugaanta iyo cilmiga in la horumariyo. Qodobka 11aad farqadiisa koowaad iyadoo dhaqaalaha ayay ka warramaysaa. Dalkan wuxuu leeyahay constitution, dastuur buu leeyahay. Constitutionka ayaa loo baahan yahay in lagu shaqeeyo. I will understand very well English. Intaasay.